Waxaan maanta ku dhawaaqayaa kow inaan Waddani ka baxay, xisbigii Waddani. Maanta oy bishu tahay baan filayaa 1, 2 tahay, maalin Axada tahay, maalin Sabtiya tahay, soo maaha? 2017 anigoo xay ah oo aan cadhaysnayn oo maankayga qaba ayaan xisbigaa ka baxay maanta. Xisb kursigaa intuu Siciid heli lahaa hala waayo. Ya ninka madaxweyne iga doonaya ee kursiga yar oo ku-xigeen golaha baarlamaana oo 2 sanadood la daba joogay oo aan ciidan 19 Kulmiye ah ee, I mean, maxaa Kulmiye ah oo baarlaman ah, eeg baarlaman ah. Golahan baarlamaanka waa gaar. Iminka 14 nin baan codeeyey baagii dhowto. Ragga keenay baan kow ka ahaa anugu, sideed nin anaa keenay. Nimankii way naga wada noqdeen markii dee xor bay u yihiin. Ninka baarlamaankii codkiisa waa uu xor. Xisbina dee halkaa qaban maayo, odhan maayo salcaleed. Halkuu is yidhahdo waddanka waa waddan, wuu codayn karaa. 19 nin oo raggii ugu waaweynaa baa diyaaryaha. Haddaan 24-ka, 26-ka Waddani helo, toos baan kursigaasaa ugu fadhii lahaa. Inkastoo uu nin saaxiibkaya oo aan jecelahay mataqaanaaye oo dhalinyaro ah oo aan runtii u ducaynayaa uu soo galay halkaygii oo aanan saaka kaxaynayno, aniguna aan uba codeeyey oo aanan ka xumayn ka ah. Waxaan idiin sheegaya, maalintaan Waddani galay urur yar buu ahaa oo reeraha. Keligii baa waddadaa ka baxay galbeed, bartaa Awbarkhadlaan ka baxay ilaa iyo Burco. Lama tashan reerkayga, lama tashan constituency-gayga, lama tashan ciddaan xildhibaanka u ahay, lama tashan Ciise Muuse, lama tashan axad, lama tashan. Waxaan is idhi waad ku dawaqaysaa talada haddaad la tashatay. Laakiinse waxaan u arkayay in qabyaaladda aan ummadda ka saaro, inaan qabyaaladda ummadda ka saaro. Saaxiibkii Cabdiraxmaan oo aan 12 sannadood chairman iyo ahaana oo aan intaana dhisayay 2005-tii raggii dhisay baan kow ka ahaa. In allaaliye intii aanu ku jiray golahaana kursigiisaan difaac ugu jiray. Udub baa soo weerarta, UCID baa soo weerarta, waxaa ugu weerar badnaa tolkii baa ugu weerar badnaa. 28-ka Kulmiyaan kow ka ahaa anugu, anuu ahaa dee horjooge. 28-kaygaasaa ilaalinaysay. Run ahaantiisa Ilaahay wuu abaalguday. Waxaan odhan karaa cidda keliya loo abaalguday inuu Ciro yahay.